Muddo dheer waxaa la naawilayay in la helo qalabka dhismaha jidka isku xidhi doona degmooyinka Wadaamago, Qurlugud iyo Buuhoodle ee loo yaqaano jidka nabadda, waxaana si rasmiya maanta u yimid degmada Wadamago qalabkaasi, kaasi oo iska kaashadeen qurbajoogta, ganacsatada iyo bulshooyinka degmooyinkaasi, iyadoona qalabkan lagu taysgaraynayay degmada Wadamago. Ugu horreynba guddoomiyaha degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, oo halkaasi ka ballan qaaday inay si mugle uga qayb qaadan doonaan dhismaha jidkaasi. Sidoo kale guddida jidka nabadda gacanta ku haysa ee ugu horreeya Xasan Mataan ku wehelinayaan Yaasiin Maxamed Cabdi Carboosh oo ka mid ah qurbajoogta usoo tafaxaydatay ee sidii loo dhammaystiri lahaa jidkaasi, odayaasha deegaankaasi iyo xubno kale ku wehelinayey guddida jidka nabadda, iyadoo la filaya in muddooyinka soo socda si rasmiya loo bilaabi doono dhismaha jidkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu shaqo ka wadnay waddada nabadda, waddada isku xidha ee Buuhoodle iyo Saraar iyo gobolka Togdheer. Saddexdaa gobolba waddadaas waa isku xidhaa, Wadaamo gobay ka bilaabantaa. Waxaanu maanta shaqo ka bilownay ilaa 2 cisho aanu wadnay qalabkii loo soo iibiyey waddada oo muddo yaalay degmada Wadamago ayaanu ka shaqaynaynay. Makaaniintii iyo darawaladii ku shaqaynayey aanu haddii Alla ka dhigo aanu wadnay. Qalabkiina iminka waa diyaar, insha Allah. Halkan iminka waxaa taagan sheewashii raraysay iyo iska rogadiioo raran oo carakaawihii saaran tahay iyo baaldowsartii goynaysay. Saddexdaasa iminka halkan aanu ku sugannahay taagan. Malaa way ka muuqan doonaan baan u malanaya kamaradda. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dadkii waddadan danaynaya ama bilaabay ama lacagteeda bixiyey ama shaqada ka waday ama muxsiniinta ahaa ee ku tabarucay inay dadkooda wax u qabtaan, dee in waddadii dib loo bilaabay. Muddadaa ay iminka qalabku halkan yaallayna howlgal iyo sidii loo diyaar garayn lahaa lagu jiray. Qalabkiina iminka uu diyaar garoobay. Degmooyinkan ay qusayso oo iyagana lacaga laga doonayana lacagihii waa laga rabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhowaan qaban doonaa, haddii Ilaahay noo oggolaado, xafladdii waddada lagu dhagax dhigayey oo wasiirkii waddooyinkana aanu rajaynayno inuu yimaado aanu ku ballansanayn, iyo ciddii kale ee ka tirsan degmooyinkan ee madaxaba ama meelaha ay qusayso ama cidday qusayso, hadday wasiira yihiin iyo hadday madax kaleba yihiinba, iyana waxaanu rajaynaynaa inay dhaqso uga soo qayb galaan. Kolley annagaa soo sheegi doono xilliga la qaban doono xafladda. Markaan waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo ay qusayso arrintan ama cid kasta oo jecel waxqabadka iyo horumarka. Waddooyinku waa waxyaalaha horumariya bulshada, dhaqaalahay kordhiyaan, isu socodkay kordhiyaan, caafimaadkay ka qayb qaataan, waxbarashaday ka qayb qaataan. Meeshii waddale si sahlan baa loo tegaya, meeshii si aan waddo lahayn dee culays badan baa ku jiro, sida loo tegaya way adag tahay. Marka waxaanu rajaynaynaa, ayaan kusoo koobaya Ilaahay idamkiisa, in loo soo diyaar garoobo sida ugu dhaqsaha badan leh. Ciddii lacaga u haysay waddadanna xafladdaa lagaga qaban doono haddii Alla ka dhigo. Dad badan baa jira oo lacagtay ururiyeen weli haya oo aanu annaguna ku nidhi marka xafladda la qabanayo baad keeni doontaan. Iyagana waxaan ku wargelinaynaa inaanu soo sheegi doono xilliga la qaban doono xafladda, una diyaar garoobaan. Shaqadiina aanu la bilaabayo dhaqso haddii Ilaahay ka dhigo. Tanna ay tahay tayskii hore ee aanu tijaabadii aanu qalabka tijaabinaynay, tijaabadiina ay wanaagsan tahay oo ay ka baxeen oo qalabka ay wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cid kasta oo arrintan danaynaysaba waxaan rajaynayaa inay ka soo qayb galaan ee lana soo xidhiidhaan sidii hawshan loo dhaqaajin lahaa Ilaahay idamkiisa. Intaasaan ku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay. Dad fara badan baa jira oo degaamadan ka tirsan oo qalabkan lacagtiisa bixiyey. Qurba joog baa lambar one ka ahaa, dadka tijaarta wax haystaa lambar one ka ahaa. Qalabkan dadka deegaamadanunbaa hadda keenay, laakiin dadka kale ee Somaliland meelay joogaanba tijaarteeda iyo muxsiniinteeda iyo waxgaradkeeda iyo culimadeedaba waxaan rajaynaynaa aanu sugaynay markay waddadu dhaqaaqdo inay ka soo qayb galaan. Iyagana haddaanu ka sugaynaa wixii aanu ka sugaynay. Cid walba aan rabnaa inay insha Allah soo diyaar garoobaan. Dowladduna waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii xisbiga Kulmiya markii uu tartamayay uu ku ballan qaaday. Iyaguna qaybtooda way waxbay ka qaban doonaan insha Allahna. Inta badan waddadan waxaan rajaynaynaa dee inay dowladdu qaadato, waayo dadka shicibkaahi dee dhaqaajin mooyaane ama haddii Alla ka dhigo dee waddo ma dhisi karaanoo waa la og yahay. Marka taasna insha Allah rajo wanaagsan baanu ka qabnaa madaxweynaha iyo wasiirka waddooyinka iyo ciddii kale ee Dowladda ah ee arrintuna ay qusaysaba way ka qayb qaadanayaan insha Allah sidii ballantu ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Degmada Wadaamago oo shaqadu ay ka dhaqaaqaysana, odayaashii iyo waxgaradkii way shaqaynayaan, iyaguna waa mahadsan yihiin. Shaqada intaa in laga sii badiyuun baa la doonayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa, waddadu waa muhiim. Waddo qurana maaha, afar waddo ayay xidhiidhisaa waddadaasi, waana waddada nabadgelyada. Waxaanaanu leenahay waddadaasi wixii wax ka qabtayna waa ku mahadsan yihiin, waana wax aakhira iyo iftiinkaba u yaal. Wixii kale ee ay u harsan tahayna way u baahan tahay inay wax ka qabtaan. Annagu waxaanu nahay degmada Wadamago baan ka tirsanahay. Haddaanu nahay degmada Wadamago, wixii nagaga beegan waddadaa, wixii nagaga beegani waa naga diyaar. Waxaana leeyahay meelaha kalena ee degmooyinka iyo tuulooyinka ay quseeyaanna, iyagana waxaanu ka warhaynaa wacyigelintooda aanu ku wacyigelinay qolo waliba inay waddadaa diyaar u tahay. Waxaanu leenahay, intaa aniguna arrintayda aan ka sheegayaa, waddadaa wixii wax bixiyeyna yaanay odhanin wax horaa bixiseene, dee waa idinka dhan tahay. Waxa ha ku soo dareen wax kalena waa looga baahan yahay, wixii aan waxba bixinna waa u baahan tahay. Waxa aanu leenahay dawlad iyo shicibba waa waddo u baahan, waa waddo muhiima, waa waddo cid walba qusaysa. Waxaanu leenahay dawladduna ha ka qayb gasho, qayb libaax ha ka qaadataanu leenahay, hana samayso iyadaa xil ka saaran yahay waddooyinka iyo shacabka. Shacabkana waxaanu leenahay waanu diyaar baanu u nahay wixii nagaga gudboon xoog iyo xoolo, waanana waa naga diyaar. Taana sidaas taas baan aniguna kusoo koobayaa warkaygu.
Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay beera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay beera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Waynaan istiraayo muruqi naku deeqno ku daraa hantidino daacado la shaqeeyo. Ragga dawga horseeday oy ducaysan yihiin. Ragga dawga horseeday way ducaysan yihiin. Waynaan istiraayo muruqi naku deeqno ku daraa hantidino daacado la shaqeeyo.
War dadkaygo, hoy dadkaygo, waa daruuri daruuri dawgaceeli tegayo dalkiibay isku xidhmaye degdegaanu bilowno.
Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiin. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiin. Waa inaan istirnayo inago isku duuban dowladda isbarbar taagno dacad loola shaqeeyo. Ragga dawga u
Waynaan istiraayo muruqi naku deeqno ku daraa hantidino daacado la shaqeeyo.
Horseeday oy ducaysan yihiin ragga dowga horseeday way ducaysan yihiin. Waynaan istiraayo muruqi naku deeqno ku daraa hantidino daacado la shaqeeyo.
War dadkaygo